Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada darsigeeni ee maanta. Waa qaybtii labaad ee timestamp part 2. Timestamp part 2 maanta waxaan uga hadlaynaa saddex data type ayaan uga hadlaynaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Saddexdan data type-ka oo meesha aad uga jeedaan waa extract iyo age iyo waxa waaye to character. Marka extract waxaa loo isticmaalayaa ama waxay ku ogolaanaysaa data inay kugu soo doorto waxa waaye database-ka, ama sida oo si ah oo subcomponent ahaan inay kugu soo doorto data value-ga, sida sanadka keliya haddaad u baahan tahay, bisha ama maalinta ama isbuuca haddaad u baahan tahay, adi data gooni ah iyo wax gooni ah, column gooni ah haddaad u baahan tahay ayay kuu soo dooraysaa. Tusaale ahaan waxaa loo isticmaalayaa sida halkan kaaga muuqata. Waxaad leedahay extract, kusoo qaad ama kasoo dooro ayaad leedahay sanadka. Waxaad kasoo doorataad leedahay ama kasoo bandhigtaa date columnka ama columnka dateka ama taariikhda ku keedsan tahay. Halkan markaa imaadid, age waay mid labaad. Age waxay calculate garaynaysaa soona celinaysaa current age-kaaga. Tusaale, haddaad dhalatay 2000, 2000 haddaad dhalatay, hadda waxaa la joogaa 2020-gaa la joogaa. Saas daraaddeeda waxay kuusoo bandhigaysaa 20 years oo waxaa jirta 20 sano ayaad jirtaa. Marka sida tan ayaad u isticmaalaysaa. Iyadana waxaad leedahay age waa marka meesha waxaad soo mention garaynaysaa ama soo gelinaysaa date columnka ama columnka oo taariikhda ku keydsan tahay. Tan waxay soo celinaysaa sida sanadkay soo celinaysaa, bishay soo celinaysaa, maalmahay soo celinaysaa iyo saacadaha iyo seconds, waxa waaye sekamada xitaa way soo celinaysaa. Halka markaa imaado waa to waaye, to character waaye. To character iyadana waxaa loo isticmaalaya waa general function waaye, oo waxa waaye data typeska waxay u bedelaysaa text ama qoraal ayay u bedelaysaa. Inta badan waxay muhiim u tahay markii la isticmaalayo time stamp formatting ama qaabeynta time stamp, taariikheynta iyo waqtiyeynta markii la isticmaalayo ayaa inta badan muhiim ay tahay. Sida tan ayaan loo isticmaala. Waxaad leedahay to character, then waxaad furanaysaa round bracket ama parenthesis ayaad furanaysaa, then halkaa waxaad gelinaysaa date columnka ama columnka oo taariikhda ku keedsan tahay magaciisa iyo bisha iyo maalinta iyo sanadka. Sida tan ayaad u isticmaalaysaa. Marka kuwan iyadoo waxa waaye example aan ka bixinayno, aan fiirino pgAdmin 4 keena. Halkan markaad joogtid, waxa ugu horeeya isticmaalayna waxay noqonaysaa, horta waxaan leenahay select, soo dooro. Waxaa soo doorataa wax welba soo doorataa from tableka loo yaqaano payment. Wax welba noogu soo door ayaynu leenahay. Run. Waa ujeeda, payment ayaan soo dooranay. Halkan waxaana loo soo bandhigay payment ID, customer ID iyo staff ID, rental ID, amount iyo wixii lamid ah, iyo payment ID-ga oo muhiim inoo ah maanta aan isticmaali doono. Marka halkan saa ujeedidba waxa waaye datadii oo ku jirtay payment tableka ayaana loo soo bandhigay. Marka waxaan rabnaa inaan soo doorano oo aan soo doorno sanadka, inaan kusoo doorno ayaan rabnaa paymentiga. Sida aan horey soo sheegnay, waxaan isticmaalaynaa extract ayaan isticmaalaynaa, oo waxaynu leenahay halkan waxaynu leenahay extract, kusoo grab garay ama kusoo dooro. Waxaynu leenahay halkan marka waxaynu leenahay select. Marka round bracket ayaad furanaysaa sida horey aan soo sheegnay. Halkan marka waxaad gelinaysaa year, sanadka ayaad gelinaysaa. Waxaad kusoo dooranaysaa ayaad leedahay from tableka kusoo dooranaysaa. Waxaad kusoo dooranaysaa ayaanu leenahay from payment date, payment date-ka kasoo dooro ayaynu leenahay. Marka waxaad kusoo doorataa ayaanu leenahay tableka magaciisu yahay payment. Marka halkaan saa ujeeda waxaa leeyahay select, soo dooro, extract, kasoo dooro. Waxaan leenahay sanadka. Waxaad kasoo doorataa tableka ama columnka magaciisu yahay payment date kasoo dooro. Waxaana kasoo doorataa ayaanu leenahay payment tableka. Halkan waxaynu leenahay marka run ayaynu leenahay. Halkan saa ujeedid marka waa ujeedaa sanadkan loo soo bandhigay. Halkan waa 2007 datada noo keedsan oo waxa waaye DVDR rentalkeena ku keedsan. Inta badan waa 2007-dii ayaa la abuuray, oo 2007-dii waa dhammaantoodba. Marka waana loo soo dooray sidaad ujeedidba sanadkii ayaa waxaana loogu soo dooray columnka la yiraahdo payment date ayaana loogu soo dooray. Then tilaabada labaad oo aan qaadayno maxay noqonaysaa? Marka halkan meeshan aa ujeedid waxaad isticmaali kartaa alias. Sida hore aan u sheegnay, aliaska waxa waaye magaca doontada ayaa lagugu soo bandhigaya. Halkan column name waxa waaye hadda waxa waaye date part ayaa qoran.
Waad bedeli kartaa, magaca doontid ayaa lagugu soo bandhigi karaa, oo halkan waxaad isticmaalaysaa as oo aan horay usoo qaadanay oo horay aan usoo barnay. Marka waxaynu leenahay as waxaad kusoo bandhigtaa aynu leenahay, waad isticmaali kartaa. Waxaynu leenahay as my year noogu soo bandhig. Marka waxaad leedahay run. Waad ujeedaa, halkan waxaa lagu soo bandhigay oo magaca waxaa loo bedelay as my year ayaa loo bedelay. Sida tanna waad isticmaali kartaa, alias halkan waad ku isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa meeshan oo aan isticmaalnay yearka. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa month ama bil, bisha ayaan isticmaali karnaa, oo waxaynu leenahay bisha waxa waaye extract waxa waaye maanta bisha waxaad kusoo doorataa oo leenahay bisha keliya ayaan rabnaa in naloo soo dooro. Marka waxaan dhihi karnaa sida tan waan isticmaali karnaa, oo halkan waxaa kaloo gelin karnaa payment, yacni bishaas wixii oo payment la sameeyay haddaan rabno inaan gelino isticmaalno as a payment hata noo soo bandhig ayuunu leenahay. Sida tan hata waa isticmaali karnaa, way shaqaynaysaa ujeedaa. Sida tan waan isticmaali karnaa. Marka aan u gudubno waxa la yiraahdo age-ka ama da'da aan u gudubno. Halkan waxaan dhihi karnaa everything waxaad noogu soo dooraysa ayaan dhihi karnaa. Halkan waxaan leenahay select soo dooro, payment date-ka noogu soo door. Payment date-ka waxaad noogu soo doortaa ayaynu leenahay from payment table. Halkan waa ujeeda payment table ayaana loo soo dooray, oo waxa waa ujeeda payment date-ka ayaana loo soo dooray columnka la yiraahdo. Halkan saa ujeedidba waa ujeeda waa 2007-dii bishii labaad 15-keeda, saacaddii iyo daqiiqadaha iyo sikamada, sidaas ayay u qoran tahay sidaa ujeedidba. Halkan waxaan rabnaa inaan isticmaalno age-ka. Age-ka qaab noocay u isticmaalayna? Tusaale, haddii 2007-dii aad dhalatay ama qof 2007-dii dhashay, hadda muxuu jiri karaa? Imise sano uu jiri karaa? Sida tan ayaan u raadin karnaa, oo waxaan samayn karaynaa oo aan leenahay, yacni waxaan leenahay select soo dooro, waxaan leenahay age-ka ayaad waxaad kusoo doorataa payment date-ka. Halkan waxaan leenahay age-ka noogu soo door. Xaggee lagu soo dooraya? Payment date-ka kasoo dooro ayaynu leenahay. Payment date kasoo dooro from payment table loo yaqaano payment kasoo dooro. Halkan marka waa ujeedaa waxaa soo baxday 13 years, 13 years, oo qofkii 2007-dii dhashay hadda wuxuu jirayaa 13 sano. Soo jiid halkan. Haddaad soo jiidid waa ujeeda waxaa kuusoo baxaya 13 sano 4 bilood iyo 17 maalmood iyo saacaddii iyo daqiiqadihii iyo sikamadii. Sida tan ayaa loo soo bandhigaya. Markaan isticmaalno characterna, maadaama aan ogaanay aan soo isticmaalnay labada kale ah, sida waxa waaye extract iyo waxaan soo isticmaalnay age ayaan isticmaalnay, haddana aan isticmaalno character. Sida hore ay soo sheegnay, waxa waaye waxay data type u bedeleysaa text ama qoraal ayay u bedeleysaa. Marka halkaan aan isticmaalno waxa loo yaqaano characterka aan isticmaalno, oo halkaan waxaynu leenahay to char ayaan leenahay, character u bedel ayaan leenahay. Halkaan marka payment date markii aan joogno comma ayaan siinaynaa, oo halkaan waxaan rabno ayaan gelin karnaa. Marka sida waxaan soo horumarin karnaa bisha, maalinta iyo sanadka ayaan dambeyn karnaa, ama maalinta soo horumarsan karnaa, oo sida tan ayaan u isticmaalayn. Halkaan marka waxaynu leenahay month waa bisha. Waxaad u dhexaysiin kartaa waxa waaye calaamadda rabtid slash u dhexaysiin kartaa, calaamadan u dhexaysiin kartaa, calaamadda rabtid ayaad u dhexaysiin kartaa, adigay ku jirtaa. Marka waxaan leenahay bishii iyo waxaan rabnaa hadeertaan sanadka. Marka sanadka maxaa samaynaysaa? Waxaad leedahay y y y y afar y ayaad gelinaysaa halkan. Then waxaad kusoo doorataa ayaynu leenahay maxay? Marka run ayaan leenahay. Marka halkan saa ujeedidba, markaa si fiican aad u fiirisid halkan saad ujeedid, waa ujeedaa waa February 2007-dii. Ilaan waxaad soo dooratay keliya bisha oo February ah iyo sanad ayaad soo dooratay. Marka waxaa lagu soo bandhigaya sanadka iyo bisha ayaa lagu soo bandhigaya. Sida halkan ujeedid, sii soco intaad doontid, sida tan ayay u shaqaynaysaa. Haddaad rabtid bisha iyo maalinta iyo sanadka, halkan waxaad leedahay. Marka halkan waxaad kusoo darsan kartaa sida maalinta ayaad kusoo darsan kartaa, oo waxaad leedahay dd run ayaad leedahay. Marka halkan saa ujeedidba waa ujeedaa waa February waaye 15-keeda 2007-dii. Sida Europeanka isticmaalaan waad samayn kartaa, oo maalinta ayaad soo horumarsin kartaa, bisha ayaad ku xijin kartaa. Sidaasna way shaqayn karaysaa, oo waxaad leedahay dd, halkan waxaad leedahay month. Sida tan ayaa waa u samayn kartaa, oo halkan aad ugu jeedidba.
15-kii February 2007-dii. Sida tan waa aad u samaysan kartaa. Marka darsigeena maanta waxaan uga hadlaynay qaybtii labaad ee time stampga. Marka waxaan filayaa wax badan in laga fahmay. Aad baad u mahadsan tihiin. Intaan darsigan darsi lamidaan kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.